Magaaladan mugaa diyaaradda soo saarantao degaysid iyo magaad magaalooyin kale oo ummadaha muslimiinta ay leeyihiin markaa ka degaysa isku fiiri. Magaaladayna minaarada masaajida oo dhaadheer oo taagan oo badan ma arkaysid, laakiin Istanbul markaa ka degaysid fiiri, oo maxaan ku rahay Maka iyo Madiine iyo Jidda iyo magaa oo Islaamabad markaa ka degaysid fiiri, magaalooyinka ummadaha muslimiinta ay leeyihiin minaaradaha iyo masaajidda in badan oo kamid waa tiri kartaa, kow, lama, saddex, afar, shan dhigi kartaa. Annaga ma lihin, lana masaajidkiyaaba iska yarba oo maxaan ku rahay 10 20 lagu dhuftay iyo maxaan ku rahay 15 lagu wax yar yaroo sidaasa. Masaajidka hala weyneeyo, isagan dhulkii looga qaado. Minaaradihii meel laga dhisa malaha. Minaaradii qarash waaye, minaarad qurxoon in la dhiso, la taago oo la dheereeyo, qarash aad iyo aad u badan ay u baahan tahay. Nin dhul yaroo oo 10 20 lagu dhuftay awalba oo sadaqaystay oo inuu wax ka dhisan rabo, dee dhaqaalaha haysto wax ku dhisi karana waa xadidan yahay. Khayr Allah siiyo, Allahan u badiyo kuwa masaajidaas dhisay, dhaqaalahooda Allah u kordhiyo, u badiye. Laakiin waxyaabaha dowladdu ay leedahay waaye. Wasaaradda waxaan rabnaa inay hadaf ka dhigato masaajidda in la dhiso oo masaajid standard ah oo macnole oo maxaan ku irahdaa lagu soo hirto in la dhiso. Waxaa intaas dheer oo kale, ha yaraada ama ha weynaadee, masaajidka in nidaam loo yeelo. Dalkan alxamdulillah maanta meel fiicanaan joognaa. Maalinaan soo marnay masaajidda la kala xoraysto, waa inteynii soo joogtay masaajidda maalin la kala xoraysto oo las masaajidka dhexdiisa laysku daqareeyo oo laysku maxaan ku irahda magaciisiiyey, oo qola nalka damiso, oo qola maxaan ku irahday nalka in laga daminayo og tahay fanuso ay soo qaataan markii nalka damiyo, oo qola markuu nin wadaad soo istaago dadku waxay dira laba nimoo garuumo waaweyn wadatay agta ka soo istaagto, ilaa wadaadkan waxa dadaa ku qaynaya yaa la hadli kara liya. Waxaan soo marnay iyo meesha aan ka nimiday meel dhow maaha.